Bismillahi raxmaan iraxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo safar shaqo ku jooga dalka Itoobiya ayaa kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre maanta waxa uu xariga ka jaray xarunta cusub ee wasaaradda beeraha iyo waraabka. Qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa kulan soo dhaweyna waxa ay magaaladaasi ugu sameeyeen xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Caawana waxaa idiin akhrin doona anigu Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Ducaysane. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo safar shaqo ku jooga magaalada Addis Ababa dalka Itoobiya ayaa kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha wadankaasi Abiy Axmed. Waxa ay ka wada hadleen xiriirka iskaashi ee ka dhexeeya labada dowladood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Abiy Axmed iyo dowladdiisuba waxa uu kaga mahad celiyey kaalintooda ku aadan garab istaagga had iyo jeer ay la garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya, isagoona tilmaamay in had iyo jeer lagu dadaali doono sidii markaasi loo sii laba jibaari lahaa xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya labada dowladood, waa Soomaaliya iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed dhankiisa waxa uu kaga mahad celiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wafdigiisa booqashada ay ku tageen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, isagoona sheegay in xoogga ay saari doonaan si uusanna u daciifin xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dowladood, waa Soomaaliya iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu xariga ka jaray xarunta cusub ee wasaaradda beeraha iyo waraabka, isagoona sheegay in maanta ay tahay maalin muhiima. Waxa uu hoosta ka xariiqay in mar kasta ahay dowladda Soomaaliya ay ku dadaali doonto in dib loo soo celin doono xarumihii dowladda Soomaaliya ay lahaan jirtay ee ku baxay burburkii dowladdii dhexe Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in wasaarad kasta ahay xarunteeda ay ku shaqeyn doonto wixii hadda ka dambeeya. Waxa uu tilmaamay in xoogga la saari doono sidii lagu dadaali lahaa in beeraleyda Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan wax soo saarka dalka sidii loo kobcin lahaa.
Wasaaraddan waxay ka mid tahay wasaaradaha, sida la sheegay, kiiga ah ee bulshada nolosheeda qeyb weyn kaga aadan, oo ah dee wixii la cuni lahaa. Qofna dee cunto la-aan ma noolaan karo, qof noolaan kara ma jiro. Cuntaduna waa sidaas la sheegayoo haddaad mar qof magan ugu noqoto waxaad cuni lahayd, wax fara badan baa xorriyaddaada ka maqan. Marka wasaaraddan shaqada u taallaayo shaqo aada u culus. Waan uga mahad celinayaa wasiirka oo sidiisaba lagu yaqaano nin nashaad badan oo shaqo badan. Markii uu imaaday runtii wasaaraddaas, wasaaradda ahmiyadda ay leedahay ayuu marka horeba wacyigelinteeda ka bilaabay golaha wasiirada iyo dadka dowladda dhexdeeda. Kadib bay usoo gudbiyey beeraleydii iyo ganacsatadii iyo dadkii Soomaaliyeed. Marka mar walba wuxuu keenaa initiative iyo talooyin lagu horumarinayo wax soo saarka dalka.
Ugu dambeyntiina, qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose iyo kulan soo dhaweyn waxa ay magaaladaasi ugu sameeyeen xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaflad soo dhaweyn ayaa magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose loogu sameeyey xildhibaan Xasan Ismaaciil Xasan Nuur oo ka tirsan golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xafladan ayaa waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Marka, kuwaasi oo dhammaantood si diiran usoo dhaweeyey xildhibaanka. Xildhibaan Xasan ayaa kasoo baxay xisbiga Karaama oo si weyn ololihiisa looga dareemay magaalada Marka. Odayaasha dhaqanka magaalada oo hadallo kooban ka jeediyey munaasabadda ayaa waxa ay sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in xildhibaan Xasanna uu kusoo baxo kursiga xildhibaannimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, rajo badan ay ka qabaan inuu wax badan u qaban doono bulshada Marka. Geesta kale, odayaasha ayaa xildhibaanka kala hadlay inay ka cabanayaan faragelin guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose uu ku hayo shacabka magaalada Marka, islamarkaana ay ka codsanayaan in arrinkaas uu wax ka qabto.
Lama arkin xildhibaan badana lasoo doortay sidaadoo kale, lama arkin. Khayr Allah ku siiyo. Cid dad badana laga soo doortay, Biimaal wax badana la doortay xildhibaan eh. Barfuunka markii la soo gado Waxaas u baahan yahay dhalada inaas ku jiro kuma carfaayo. Xildhibaan badanoo la doortay waxay noo noqdeen barfuunkii dhalada ku jiro dadka lagu carfano ay noqdeen. Xasanow, nimaa hadda ka hor yidhi waddankan waxaa umaleeyaa inta kas ku dhalatay, waxaad jirtay qurbahaad jirtay, Ilaahayaa ku keenay ummaddan niyadooda intaad ogaata umaleeyey inaas Ilaahay saas kugu keenay. Macnaha markii waxaad joogtaa wax yaroo gaaban, waddanka gaaja kuma keenin, dalkaada iyo dadkaada oo dayaca markaad aragtay, Xasanow, waa soo jiri weysi meeshaad jirto.
Xildhibaanow, soo dhowow. Wax qabad iyo wax kale Allahna gaarsiiyo. Xilaa ku saaran, mas'uulaa tahaa, waxaad u soo dhaaratay dadkan adiga hadda agtaada joogo codcodkooda ku soo baxday. Xildhibaan, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Gabdhaha, waa mahadsantihiin soo dhoweynta quruxda badan ee maanta aan isugu imaanay. Waxaan ku soo dhowaynaynaa xildhibaankii ugu horreeyey si kalsooni leh loogu doortay magaalada Marka.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Xasan Ismaaciil oo munaasabadda soo xiray ayaa dhankiisa u mahadceliyey bulshada ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa, waxa uuna tilmaamay in cabashada bulshada uu la wadaagi doono madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si wax looga qabto.
Kaga mahad celiyo soo dhoweynta aad isoo dhoweyseen iyo xafladdan quruxda badan ee aad ii soo agaasinteen inaad maaragtay igu soo dhoweysiin. Waa mahadsantihiin marka ugu horreysa. Marka labaad, waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo codkii aadna siiseen. Aniga waxaan magaalada Marka imid anoo xisbi iyo in la codeeya rabaa dhammaadkii sanadka 2025. Halkan waxaan ka samaynay xisbi in doorasho laysku diyaariyo, taladeedaan abaabulkeeda galnay. Taas waxay sababtay rag degmadan ka soo jeeda oo odayaal dhaqan ah, xildhibaano ah, mas'uuliyiin ku ah magaca degmada inay ka caroodeen oo ay yidhaahdeen degmada Marka see loo tagay, xisbi looga sameeyey, dadka loola hadlay.
Qodoboreedkaasi ayaa ugu dambeeyay warka aad kala socotay telefishinka Danan. Anigu ducaysan aan ahay Maxamed Jamaal, waan u mahadcelinaya warkan warkaxinteena ku kulmi doona anagoo isku duuban. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysa ood ku dirtana waa free.